Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin iyo taxliil kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee caawa gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Waa 27-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Tabintan qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbiga weyn uu saamaxay khiyaaray, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo fariin culus u dirtay dowladda Ukraine, ballanna ku qaaday inay ka aarsan doonto weerarkii maanta lagu qaaday markabka ay lahayd dowladda Iiraan ee lagu weeraray badda Qasweyn. Weerarkaas ayaa la sheegay inay ka dambeysay dowladdaasi Ukraine. Haddaba jawaabta ay bixin karta Tehraan maxaa ay noqon kartaa? Maxaase lagu tilmaami karaa? Waan eegi doonaa barnaamijka khiyaaray qodobkaasi. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa waraysi xasaasiya uu caawa bixiye madaxweynaha wadanka Syria Axmed Al Sharac. Waxa uu leeyahay: waxaan xiriir amni oo dhow la samaysan doonaa Israel, waxaanan ka fogaan doonaa faragelin military oo lagu sameeyo wadanka Lubnaan. Haddaba isbeddelka Sharac ku dhacay iyo weliba tallaabada cusub muxuu yahay? Maxuuse lagu tilmaami karaa nuxurka caawa waraysiga uu siiyo telefishinka Aljasiira ku jiray? Barnaamijka ayaan kusoo koobi doonaa. Taliyaha dhexe ee ciidamada Maraykankana waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyo weerarada ka soconaya agagaarka Marinka Hormuz, taasoo ku aadan in Maraykanka uu markan dib uga guranayo weerarkii lagu qaadi lahaa wadanka Iiraan. Albaabada xiran ee diblomaasiyadda iyo wadahadallada ka soconaya Cumaan ayaan ikhyaaray sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Bariga Dhexe jiho kale ayuu durbaba u jeestay. Dowladda Iiraanna waxay noqonaysaa jilaha iyo agtarka ugu weyn ee gobolkaasi hadda ka dhex muuqanaya. Qodobadaas ayaan ikhyaaray ku eegi doonaa. Su-aasha caawa ee barnaamijkana waxa uu noqon doonaa: jawaabta ay Iiraan bixinayso ay leedahay dowladda Ukraine ayaan ku samayn doonaa, maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Si dhabana ma noqonayaan markan inay isugu duubmayaan dowladda Tehraan iyo Moscow oo Ruushka ah? Sidee noqonaysaa jawaabtaada? Fadlan magacaada ku bilow, islamarkaana meeshaad joogto ku xiji, kadibna aragtidaada su-aashaasi waxaad ka qabto faallada hoose inoogu qor si aan barnaamijyadeena soo socdaa idinla wadaago. Meel kasta oo aad joogtaan, ha hilmaamina muuqaalka inaad like saartaan, YouTube-kana aad subscribe tiraahdaan, fariintaasina aad hoos ku qortaan. Soo dhawaada. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay bixinayso fariin jawaab ah, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo aargudasho ah oo ka dhan ah weerarkii dowladda Ukraine maanta ay ku qaaday markab ay leedahay dowladda Iiraan ee maraya badda xiriirisa Iiraan iyo Ruushka ee loo yaqaana Qasweyn, taasoo iminka noqonaysa fariintan caawa mid walaac gelisay dowladaha fara badan oo Yurub ah, islamarkaana muujinaysa isku soo dhawaashiyo u dhaxaynaya dowladaha Ruushka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar ay sheegtay Ukraine inay ku qaaday mid ka mid ah maraakiibteeda ganacsiga ee marayay badda Qasweyn, iyadoo lagu eedeeyay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski inuu tallaabadaasi ku kacay dhiirigelin ka timid Israel oo nidaamka Israel ay ka codsadeen weerarkaasi inay sameeyaan. Wasiirka muraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Axaddii sheegay in weerarka lagu dilay hal badmaax oo saarnaa markabka, isagoo tilmaamay dhacdada xadgudub cad oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay, dowladda Iiraanna aysan aqbali karayn. Qoraal uu ku baahiyey barta X ayuu Caraaqji ku sheegay waxa uu ugu yeeray hogaamiyaha Kiev uu weerarka fuliya baa layidhi si Yurub loogu jiido dagaalka ay Israa'il kula jirto gobolka in ay ballaariyaan. Wuxuu intaasi ku daray in arrintan uu kala hadlay madaxda siyaasadda amuuraha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas iyo wasiirka amuuraha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, isagoo carabka ku adkeeya in weeraradaasi uusan mari doonin baa layidhi jawaab la-aan oo tallaabadu ay noqon doonto mid aada u culus. Iiraan waxa ay dalbatay tallaabo caalami ah, iyadoo dowladaha dunida ugu baaqday in la arka gardarrada Ukraine ay ku dhaqaaqday. Wakaaladda wararka ERNA ayaa sheegtay in Caraaqji uu Midowda Yurub iyo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu baaqay inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana Ukraine.
Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa xaqiijisay weerarka in uu ku dhacay subaxnimadii Sabtida, islamarkaana uu sababay qarax ka dhacay markabka gudahiisa. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku celisay in Iiraan ay wax dowra aysan ku lahayn dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba dowladda Ukraine. Ukraine oo sheegatay weerarka ayaa noqotay mid kale oo ashqaraar leh oo caalamku uu si weyn ula yaabay. Dhinaciisa, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay fuliyeen weerar fogaan dheer oo ka dhacay badda Caspian, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday maraakiib lagu eedeeyay in ay qaadayeen shaxnado military oo la xiriira Iiraan iyo sidoo kale markab dagaal. Hay-adda sirdoonka militariga Ukraine ayaa iyana sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn lagu weeraray markab xamuula oo ay saarnaabaa layidhi cunaqabateyn caalami ah, kaasoo ay ku andacoodeen in loo adeegsado gudbinta qalab military oo u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Diblomaasi Ukraine oo loo yeeray, sida dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen caawa. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in nidaamka Tehraan uu u yeeray kusmaha safiirka Ukraine si loogu gudbiyo cabasho rasmi ah, iyadoo weerarka lagu tilmaamay fal cadowtinimo ah iyo dembi caalami ah. Xiisadan ayaa sii muujinaysa dagaalka Ukraine iyo Ruushka inuu haatan ka tallaabay seerooyinkii la isla yaqaanay, islamarkaana uu u gudbayo meelo kale iyo maxaafil caalami ah. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Al Sharax ayaa waraysi xasaasiya caawa siiya telefishinka Al-Jazeera, waxaana uu leeyahay: "Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "in aan heshiis amni la galno nidaamka Israel, innagoo ka fogaanayna tallaabo iyo faragelin military oo lagu sameeyo wadankaasi Lubnaan." Hadalka Axmed Sharac ayaa waxa uu ku soo aadayaa isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo 8-dii bishii Disembar sanadkii 2024-kii ka dhacay wadankaasi, markii meesha laga saaray hogaamiyihii kale taliska ahaa ee Bashaar al Asad oo xisbiga Albacath ka tirsanaa oo muddo 52 sannadooda wadankaasi waa xisbigaasi ku maamulayay isaga iyo aabihii. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Al Sharac ayaa sheegay in dowladda Syria ay wado dadaallo lagu gaarayo heshiis caalami ah oo lala gala nidaamka Israel, iyadoo ay ka qaybgalayaan dalal gobolka ka tirsan, waxaana uu muujiyey rajada ah in heshiiska uu noqon doono tallaabadii ugu horreysay ee lagu gaari karo nabad ballaaran, isagoo carabka ku adkeeya in aan laga tanaasuli doonin xaqa Syria ee buuraha Golan ee Israel ay gacanta ku haysay muddada dheer. Waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jazeera waxa uu ku sheegay in Syria aanay doonayn isku dhac cusub oo ay la gasho Israel, islamarkaana aysan u arkin wax dana in ay gasho dagaal cusub. Waxa uu xusay haddii qorshahaasi amniga ee socda ay guulaystaan ay furi doonaan waddo loo maro xal siyaasadeed oo ballaaran oo diblomaasiyadduna ay qayb ka tahay. Syria faragelin military kuma samayn doonta, buu yidhi, Lebnaan. Arrintan oo ahayd mid dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel ay muddo dheer dabada ka riixayeen. Madaxweynaha Syria Al-Sharac ayaa sidoo kale ku caddeeyey in dalalka uusan qorshaynayn, baa layidhi, wax faragelin military ah oo lagu sameeyo waddanka Lebnaan. Waxa uu sheegay in Dimishiq iyo dowladda Lebnaanba ay kala shaqaynayso sidii dalkaasi looga caawin lahaa in uu ka baxo dhibaatooyinka haysta, isagoo tilmaamay in xasiloonida Lubnaan ay muhiim u tahay amniga waddanka Syria. Al-Sharac waxa uu ka digay haddii qalalaaso uu ka dhaco waddanka Lebnaan inuu si toosa u saameyn doono gudaha waddankiisa Syria. Taageero ayuu u muujiyey dowladda Lebnaan ee Joseph Cawn uu hogaamiyo ee haddaga xisbiga ay gacansaarka la leh waddanka Iiraan ay loolanka xoogan u dhexeeyo. Waxa uu sidoo kale muujiyay walaaca laga qabo in dagaalka gobolka ay sii fidaan, taas oo keeni karta cawaaqib xumo amni iyo mid siyaasadeed oo xun. Aragtiyo iskhilaafsan ayaase ka soo baxaya gudaha waddankaasi Suuriya. Falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Daariq Cabuud ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Syria uu yahay fariin dejina oo loo dirayo shacabka Syria ee Lebnaan. Waxa uu dhaliilay dowladda Lubnaan in uusan ka soo bixin jawaab cad oo ku saabsan hadallada madaxweynaha Maraykanka ee la xiriiray waddankaasi Lebnaan. Dhankiisa, qoraaga siyaasadda ee Ilaya Alxaaj ayaa sheegay in haddii Al-Sharac uusan ahayn mid cusub, isagoo xisay Wasiirka amuuraha dibadda Syria uu horey ugu sheegay madaxda Lubnaan in Syria aysan lahayn rabitaan iyo awood faragelin militari ah oo lagu samaynayo waddankaasi la yidhaahdo Lubnaan. Arrimo kale oo muhiima ayuu Al-Sharac ka hadlay, waxaana ka mid ah cunaqabataynta dhaqaale ee laga qaaday Syria aysan faa'iido buuxda u yeelan doonin, buu yidhi, haddii sidoo kale Suuriya aan laga saarin liiska dalalka Maraykanka uu aqoonsan yahay in ay taageeraan argagixisada. Hirgelinta heshiiska dowladda iyo weliba ciidamada loo yaqaano Qasad ee ciidamada dimuqraadiga Syria loo yaqaano ay weli gaabis ku socoto, balse dowladdu ay rajaynayso in lagu guulaysto. Dowladda Syria ayaa dhistay guddi gaar ah oo baaraya, baa layidhi, arrinta dadka lala yahay, iyadoo lala kaashanayo dalal leh khibrad caalami ah si loo maareeyo kiisaska noocan oo kale ah. War culus ayaa sidoo kale ka soo baxay wadanka Maraykanka, iyadoo taliska dhexe Maraykanka uu ku taliyey in la joojiyo duqeymaha ka soconaya agagaarka Marinka Hormuz si aanay saameyn ugu yeelan mustaqbalka nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi laga doonayo. Warbaahinta caanka ee wadanka Maraykanka ee The Axios oo xiganaysa laba il oo xog ogaala ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidamada dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM, General Brad Cooper, uu ku taliyey in la joojiyo ololaha duqeymaha ka soconaya agaarka marinka caalamiga ee Hormus, isagoo sheegay in ay howlgalkaasi uu gaaray heerkii ugu sarreeyay ee waxtarkiisa. Sida warbaahinta ee sheegtay, Cooper waxa uu caddeeyay in tallaabada xigta ee suuragalka ahi ay noqon karayso dib u bilaabista dagaal ballaaran oo lagu beegsanayo ku dhowaad 20% bartilmaameedyada militariga ee hore loo qorsheeyay balse aan weli la duqayn oo dowladda Maraykanku ay doonaysa inay gaarto. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii aan la go'aansan in dib loo bilaabo howlgallada militarigu aysan jirin faa'iido laga helayo sii wadista duqaymaha labadii toddobaad ee sii soo socotay. Qiimeynta CENTCOM ayaa muujinaysa in 2 toddobaad ee soo socota weeraradu ay si weyn u weeqeen awoodda Iiraan in ay weerari karta, baa layidhi, maraakiibta Maraykanka ee marinkaasi Hormus. Dhinaca kale, warbixintu waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markii hore u janjeeray dib u bilaabista howlgallada militariga oo ballaaran. Si kastaba haatee, fikraddiisa ayuu bilaabay in uu bedelo fiidnimadii Khamiista, waxaana uu ku sheegay in go'aankaasi ugu dambeeyey ee hakinta duqeymaha uu qaatay maalintii Jimcaha. The Axios ayaa intaasi ku dartay in talada uu bixiyey Generaal Brad Cooper iyo qiimeynta ay sameeyeen saraakiisha ciidan iyo la taliyaal amni ay door weyn ka ciyaarayaan go'aanka Trump ee ah in si kumeel gaara loo hakiyo dagaalada hadda soconaya. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba ee dowlado kale ayaa hadda wadahadal ku leh wadanka Cumaan, taasoo la xiriirta dib u furista Hormus iyo weliba isbedelo cusub oo siyaasadeed oo gobolkaasi ku soo fool leh. Mas'uul sare oo Iiraani ayaa u sheegay telefishinka Maraykanka ee CBS News loo yaqaano in wadahadalada labadii maalin ee lasoo dhaafay ay la yeesheen boqortooyada Cumaan ay ahaayeen kuwa midho dhala, islamarkaana horumar laga sameeyey dadaalada dib loogu furayo Marinka Hormus. Mas'uulkan ayaa sheegay in wadahadalada ay hadda ku jiraan jiho wanaagsan, isagoo xusay in labada dhinac ay sii wadi doonaan wadaxaajoodyada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo isu socodka maraakiibta ee marinkaasi muhiimka u ah ganacsiga caalamiga ah. Sida uu sheegay, dib u furista marinkan Hormus waxaa si toosa ay ugu xiran tahay Maraykanka inuu joojiyo duqeymaha uu ka waday gobolka isbuucyadii tegay. Waxa uu tilmaamay haddii weerarada Maraykanka la hakiyo, taasi ay fududeyn karayso heshiis deg dega in la gaaro. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed ay Cumaan hormood u tahay ay socdaan, kuwaas oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada ka taagan gacanka iyo in dib loogu xaqiijiyo amniga muhiimka ah ee marinkaasi Hormus, sida ay tilmaameenba. Albaabada xiran ee diblomaasiyadda ee wadanka Maraykanka waxa ay muujinayaan in isbedbedel xoogan ay dowladda Maraykanka wajahayso marka la fiiriyo siyaasadda gobolkaasi iyo xaaladaha muhiimka ah. Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli ku socda xaalad aan deganayn, iyadoo marba dhinac laga maqlayo rasaas iyo duqeymo.
Marna diblomaasiyad adag ay ku dhawaaqayaan in la gaari karo. Inkastoo heshiiskii safgaradka ahaa ee la saxeexay 17-dii Juun uu markii hore u muuqday guul diblomaasiyadeed oo horseedi karta dejinta xiisadda iyo dib u furista marinka, haddana labadaasi si dhaqso leh ayay u burbureen kadib hakad gooban oo isu socodka maraakiibta dib u soo bilaabay. Xabad joojintii silacsanayd ayaa fashilantay, waxaana mar kale joogsaday maraakiibtii, halka weeraradii militarigu ay dib mar kale gobolka Bariga Dhexe uga curteen. Warbaahintu waxay tilmaamayaan in burburka degdega ah ee heshiiska uu muujiyey tabardarrida is-afgaradka, waxaana kale oo raacday inay muuqdeen inuu ahaa qoraal siyaasadeed, balse ay jireen habab kale oo jilicsan oo meesha ka saarayay dagaalka inay sii ballaartaan. Dhinaca kale, dhexdhexaadayaasha gobolka ayaa weli wada wadahadalla ay doonayaan inay ku hakiyaan meelaha uu ka maqnaa heshiiska, islamarkaana labada dhinac lagu qasbo in ay fuliyaan waxyaabaha miiska ay saareen oo ay diideenba in wadahadal buuxa laga galo, sida qaar ka mida dowladaha ay ku sheegayaan in midba midka kale uu ku eedeynayo inuu ka dambeeyey dadaalada iyo weliba xaaladaha sii xumaanaya, taas oo muujinaysa baa layidhi in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii xooganaado. Xogayaha guud ee golaha Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Antonio Guterres ayaa si weyn u dhaliilay tallaabooyin ka dhana xadgudubka baa yidhi lagu qaaday dowladdaasi ee Syria, waxaana uu ku tilmaamay tallaabooyin ay qaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu in aan la aqbali karin, kuwaasi oo ka hor imaanaya heshiiskii horey loo gaaray ee ku saabsanaa dhinaca nabadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in xadgudubyada lagu sameeyey madax banaanida iyo dhulka Syria ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, isagoo ku baaqay Israa'il inay u hoggaansato heshiiskii kala qaadista ciidamada ee sanadkii 1974-tii ay gaareen Tel Aviv iyo Dimishiq. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dimishiq dhammaadkii booqashadiisa Syria, Guterres waxa uu sheegay in uu dhammaadka bishan u gudbin doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan waxa ku tilmaamay xadgudubyada Israa'il ay ka geysatay Syria. "Syria waa tiir muhiim u ah xasiloonida gobolka," ayuu ku yidhi warkan oo aada xasaasi u ah oo markii ugu horreysay lagu tilmaami karo dhawaqii ugu cuslaa ee ka soo baxay Qaramada Midoobay. Guterres waxa uu carabka ku adkeeyey in Syria ay weli tahay tiir muhiim u ah xasiloonida Bariga Dhexe, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dalalka dib loogu xiro dhaqaalaha gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Waa in dib loo soo celiya, buu yidhi, iskaashiga caalamiga ahaa ee Syria, hay-adaha horumarinta iyo maalgashiga oo ay qayb ka qaataan dib u dhiska waddankan, iyo in la abuuro fursado lagu soo nooleynayo dhaqaalaha waddanka Syria. Taageero caalami ah ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, si waddankan looga badbaadiyo dhibaatooyinka iyo mashaqada muddada dheer uu ku dhex jiray, sida Guterres uu hadalkiisa u sheegay. Waxaana hadalkan uu noqonaya kii ugu adkaa ee waddankaasi loo sii daayo, iyadoo dhinaca kalena ay muujinayaan mid aad u adag hadalka ka soo baxaya hogaamiyaha ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa war culus caawa soo saaray, kaas oo ka dhana baa layidhi waddankaasi Ukraine oo ay hadda si weyn isku hayaan. Waxay goor dhow ama goor dambe waayi doonaan dhulkeeda galbeedka, ayaa lagu yidhi. Putin oo u muuqanaya inuu ka xanaaqsan yahay tillaabooyinka maanta ay ku dhaqaaqeen ciidamada waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu ahaa damaanad qaadaha keliya ee ilaalinaya midnimada dhulka ee waddanka Ukraine, isagoo ku dooday in Ukraine ay mustaqbalka waayi doonto dhulkeeda galbeedka, hase ahaatee waqti dhow ama waqti dambe ay tallaabadaasi arki doonaan. Putin ayaa hadalkan ka jeediya hadal uu maanta ka sheegay, isagoo sheegay in isbedelada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka socda gobolka ay horseedi doonaan in Kiyef ay lumiso gacan ku haynta dhulalka galbeedka waddankeeda ka tirsan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu weli socdo, iyadoo labada dhinac ay sii wadaan dadaalada iyo hadallada siyaasadeed ee la xidhiidha mustaqbalka waddanka Ukraine.
Ilaa iyo hadda dowladda Ukraine kama aysan bixin wax jawaaba oo rasmi ah oo ku saabsan hadallada uu jeediyey madaxweyne Putin. Habeen wanaagsan ee khiyaarta inagu xiran meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Su-aasheenna caawana waxay noqon doontaa jawaabta ay bixin doonto dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in ay ka aarsan doonto waddanka Ukraine weerarkii ay ku qaadeen markabka maraya badda Qasweyn ama Caspian. Dowladda Iiraan ay tiri looma dulqaadan doono, iyo qirashada waddankaasi Ukraine ma abuuri kartaa loolan cusub oo dagaal? Tallaabada Ukraine laga qaadi doono oo ay Iiraan ku hanjabtana muxuu noqon doonaa inay qaado? Ma markab ayaa la weerari doonaa mise isbedelo kale ayaan arki doonaa? Fadlan magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto, kadibna aragtidaada qaybta hoose inoogu qor si aad macluumaadkan uga daawato barnaamijyada kale ee soo socda. Muuqaalka like saar, share garee, saaxiibadaana la wadaag. Soo dhawaada.